Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ugu mahadnaqaynaa howlgal ballaadhan oo muddo 4 maalmood mise 5 habeen caawa kushana soconayey oo ay ciidamadu ugu jireen dabajoog iyo howlgal ugu jireen gacankudhiiglayaashii 15-kii bisha habeennimadii Jimcada ku dilay magaalada Laascaanood dhexdeeda. Booliskana ay ku soo dhigeen, ciidanka boolisku ku soo dhigeen gacanta, haddeerna iyo wakhtiganna idinla hadlayana ku soo hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa noo soo fududeeyey, hirig adag baan marnay, hawl adag ka bacdi noo soo fududeeyey inay noo soo gacan galaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ciidamada qaybta booliska gobolka Sool iyo dhammaan guud ahaan booliiska Somaliland. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka qaybta toddobaad madaxdooda, taliyaha ka yahay Mahad Cambaashe, madaxdooda abaanduulahoodii haddeer halka nala fadhiya Ibraahim Ashkir iyo ciidan ahaanba oo gacan ballaadhan naga siiyey soo qabashada nimanka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa oo halka nala fadhiya guddoomiyaha gobolka Sool oo isaguna halka xafladda haddeer nagula sugan, iyo dhammaan shacabweynihii reer Sool, reer Adhicaddeeye, reer Laasadaar, reer Yagoori, reer Tuulo Samakaab, shacabkii gacanta adagna siiyey ee suurtogeliyey hadday xog tahay iyo hadday la howlgal tahayba ciidanka, khaas ahaanna waayeelkii ay ka soo jeedeen gacankudhiiglaashu rag ka mida, qaar ka mida ma wada aha, oo afartii habeen si adag booliska ula shaqaynayey oo la daba socday oo aan caawa ka hor nala soo hoyan, iyagana mahad baanu celinaya. Kelmad baan ku darayaa oo ku soo gebagabaynayaa qaranka Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa in loola dhaqmo gacankudhiiglayaasha waddadii hore ka gedisan si loo helo xal nabada oo waarta oo Somaliland, in tallaabo laga qaado tii hore ka gedisan oo si nabadgelyo loo helo, la mariyo xeerka shareecada islaamka oo la laayo qofkii ciddii ciddisha la dilo ayaanu madaxweynaha ka codsanaynaa. Kuwa haddeer xidhxidhan ee badan, haddeer nimankaa wax dilay, kuwii ay aanada u dilayeen waxay ku xukuman yihiin dil sannado, waxayna ku jiraan xabsiga. Waxaanu madaxweynaha si aan uga codsanaynaa annagoo ah ciidamadii amniga qaranka, si amnigeennu u sugmo qaran ahaan Somaliland, in loola dhaqmo sidii hore si kadee la laayo gacan ku dhiiglayaasha. Wasalaam. Waxaa qodobka labaad uu yahay, waxaan baaq nabadeed u diraynaa annagoo ku hadlayna afka booliiska, afka maamulka intaba, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee deriska ood wadaagta ah ee muddo dagaalkoodu soo noqnoqonayey ee dagaalka ballaadhani ku dhex maray galabta gumburka deegaanka Gumburka Cagaare.
Guusha aanu gaadhnay gobol ahaan iyo ciidan ahaanba aad iyo aad baanu leenahay ummaddu ha nala faraxdo, ha nagula faraxdo guusha aanu gaadhnay. Gacan ku-dhiiglayaasha aanu qaqabannay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, iyaguna ha nagula ciideen farxadda ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo leeyahay ha ku waana qaadato gobolka Sool ummadda ku nool ee baratay intay wax disho inay iska tagto, ha ku taamilo qaadato inaan qofna tegi karayn, qofna inuusan tegi karayn, ee qof walba sidaa loo soo jeegada looga soo biraynayo, loo soo qabanayo, loo xakamaynayo, cid walba ha ku taamilo.
Marka hore waajib aanu lahaa un baanu qabsannay, oo markiisa horeba uu ahaa uun inaannu amniga sugno, cid kastoo khaldanta in la qabto, sharciga la hor keeno. Arrintanna waxay ku suurto gashay dadaal badan oo la geliyey oo aan loo kala hadhin, hadday tahay ciidan, hadday tahay maamul gobol, hadday tahay shacbiga ku nool gobolka Sool, hadday tahay ciidanka booliiska iyo ciidanka qarankaba. Taas baa Ilaahay ku suurtogeliyey.
Cid walibana waxaan u sheegaynaa in aanay intay wax geysato ama wax disho ama wax la mida gasho inaanay baxsan doonin. Colaadaha kale ee ka jira gobolka, insha Allah Ilahay waxaan ku rajeynaa iyagana inay khafiifaan oo dhammaadaan oo joogsadaan.
Oo degdeg ah u qabanay inaan ugu bishaarino shacabweynaha gobolka Sool iyo dhammaan reer Somaliland howlgalkii afarta casho socday ee ay hormood ku ahaayeen ciidanka boolisku oo kaashanaya ciidamada qaranka inuu soo gabagaboobay galabta 5:30. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha Raxmaanka ah ee guushaa noo soo hooyey haddaan nahay ciidan ma taqaannaa maamulka gobolka iyo ma taqaannaa ciidamada amniga. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidamada noocooda kala duwan iyo saraakiishooda hogaaminaysa howlgalka isaga ah ee suurtogeliyey inay qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii 15-kii bisha sida xaqdarrada ugu diglay ganacsadii Cabdinaasir Cumar Shaacuur. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu leenahay ciidankii ka howlgalay, hadday boolis yihiin iyo hadday ciidanka qaranka yihiin iyo hadday asluubta yihiinba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad gudateen waajibaadkiinnii qaran oo aan filayo inaad ka heli doontaan ajar dheeraada. Waxaanu leenahay shacabweynaha gobolka Sool, waxaan idinka codsannaa inaad u garab istaagtaan ciidanka amniga si uu qof kasta oo gacan ku dhiigliah oo qof gardarre ugu dilo loo soo qabto. Taana waxaa suurtogeliya Ilaahay ka sokow shacabka deegaanka oo gacan buuxda siiya ciidamada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka, siday saraakiishu sheegtay, madaxweyne, dadka dil sugayaasha ah ee xabsiyada ka buuxa waxaanu kaa codsannaa inaad waajibaadkaaga ka gudato dawliga ah oo aad mariso cid kasta oo dil suga ah in laga jaro wixii uu geystay walaalkii. Madaxweynahana taasaan leenahay. Ciidanka amnigu ay soo qabteenna haddar waxay ku jiraan gacanta booliska, jeelka dhexaa loo gudbiyey. Xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo maxkamadaha iyo ciidanka booliskuna saacadaha soo socda waxay ka qabsan doonaan waajibaadkoodii dowligaha haddii Ilaah yidhaahdo. Saa ula socda. Waxaanu leenahay dagaalka maanta ka dhacay Gumburka Cagaare oo ah degaan reer Somaliland, oo ah degaan ma taqaannaa gobolka Sool, oo ah degaan degmada Kalabaydh hoos yimaada, dad badan ay ku nafwaayeen. Wax allaala wuxuu ku dhintay waxaan leenahay ee dagaalkaa ku dhintay Ilaahay baa naxariis weydiinaa. Intaa kadib waxaan leenahay dagaalkaa oo lagu soo duulay deegaanka reer Somaliland ayna ku soo duuleen dad ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, haddaan nahay maamulka gobolka iyo haddaan nahay Jamhuuriyadda Somalilandba, eega mayno mar dambe in dagaalku uu sii socdo, eega mayno in dhiigi dambe daato, eega mayno in dad badan lagu xasuuqo goobta ayadaa. Waxaanu leenahay hala joojiyo dagaalka, dagaalka hala joojiyo, wadahadalka ha lagu soo noqdo, nabadeynta ha lagu soo noqdo. Wiil dhinta dani kuma jirtaan leenahay. Hadduu istaagi waayo, haddaan nahay maamulka gobolka Sool oo kaashanaya xukuumaddoodu, faraha ka laaban mayno, waajibaadka iyagaan ka qabsanana. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ciidamada noocyadooda kala duwan ee halkan ku sugan ee guushaa maanta soo hooyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo xilka haystaan Ilaahay.